Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta igu xiran iyo ummadda Soomaaliyeed, intay taqaano iyo intaan i aqooninba waa idin soo dhoweynayaa. Marka maxaan rabaa maanta inaan ka hadalno? Waad ogtihiin waxa ka socda Soomaaliya. Sheekadii caruurtii la dilayna waa soo gaabinahayaaye, waxay kusoo caddaatay ninkii la dhahayay special ilmihii waqooyi laga keenana waxay kusoo caddaatay ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa Mahdi Guuleed oo Xabashiga ahaa ay kusoo caddaatay. Sida runtaana waxaa soo caddaatay Mahdi Guuleed inuunan Isaaq ahayn oo magaca Garxajis uu ku qaraabanahayo. Taasna waa lasoo ogaaday, waana wax dilayd soo baxay, laakiin anigu waan ogaa markii kow laga hadlayay ayaan la socday arrinta. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego magaalada waxaa ka socda dagaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aanada kasoo baxaan inii sheegahayaa. Wuxuu abaabulhayaa one time oo hal koolba ah oo dagaala inuu ka sameeyo magaalada Banaadir, gobolka Banaadir aan dhihi lahaa. Gobolka Banaadir dagaal ayuu qaadahayaa Farmaajo. Wuxuu rabaa Soomaaliya inay dagaal dib ugu noqoto. Si kasta markii la yeelay oo raggii balaayada ku akrin jiray ay runta u sheegeen, uu yiri maya. Marka waxaan rabaa inaan shacabkayga aan ogeysiiyo Soomaaliyeed, Farmaajo wuxuu rabaa dagaal inuu waddanka geliyo. Dadka gobolka Banaadir degan markii aan la hadlo personality, anigu aan dad badan oo niman iyo naaga iyo saraakiil ciidan iyo aan wacay oo maaragtay ka howlgala magaalada Muqdisho oon aada iskugu dhownahay, aan weydiiyey arrinta serious sida ay tahay. Waxaa la yidhi Farmaajo dagaal ayuu rabaa. Wuxuu u maleeyaa processka uu wado inaana lala soconin. Imbeshi waa lala socdaa processkiisa. Joy dhibaatadu waxay tahay, Farmaajo wuxuu yiri oo kale oo soo caddaatay inuu magaca Daarood baabi'iyo oo Daarood inuu ku tirtirto ayuu rabaa oo been ka sheego. Annaku meeluu ka hayo ma naqaano, reer Puntlandna kama haysto. Maaragtay, raggan Daarood Ismaaciilna ninkan waa arkeen wuxuu yahay, ninkan dagaal hooga inuu yahay oo magaca Daarood inuu baabi'iyo uu rabo, ku qaraabto oo dad ku dilo ayuu rabaa. Marka waana waxaana socon karin. Maanta Soomaalidu hoosta iskala xaruurtaa. Majeerteen haddaan dhahno iyo cidda Puntland waa laysla socdaa, waa lays ogyahay. Haddii aan galno dhinaca kaleeto oo aan dhahno, ma aragtay, dhinacan maxaa la yidhaahaa, maalin kasta waa iloobaa magaca meesha Axmed Madoobe joogay, waraan way u cusub yihiin, ayla yaabinina. Maxaa la yidhahaa, Jubbaland. Jubbalandna haddaan ognahay shanta Soomaaliya ayaa ku nool. The realitygii markaan caawa inii sheego, nin raalli ka ah inuu Soomaaliya dagaal geliyo ma jeclo, laakiin Farmaajo waxaa ka go-an in uu nin Mareexaana kursiga Axmed Madoobe uu keeno. Marka waxaa isweydiis jira, muxuu ku keenay caaway galabtay mar uu hadlahayay maqribkii Soomaaliya uu rag la hadlahayay oo nimanka kamid a hadalka isoo gaarsiiyey, uu yiri waxaan rabaa haddii ankay aniga ee ii noqon weydo, yiri, kursigaan inaan fadhiyo inaan nin Daarood Ismaaciil uga tagaan rabaa. Wallaahi bilaah inaan wax kale idin dhahaynin, waa kelmadda laga hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ankay layga guulaysto, yiri, waxaan rabaa kursiga inaan uga tago nin Daarood Ismaaciila inaan uga tagaan rabaa. Marka maxaa inii cad wanaaggii Daaroodkiioo jecel markii uu madaxweyne noqday oo Soomaali oo dhan ay soo dhaweysay oo la yidhi madaxweyne, you are welcome, oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye loo wada kacay oo loo alalaasay, muxuu wanaag uga samaysan waayey markii uu lacagta ku bixinayay oo xabaduhu baarlamaanka Garowga ay ka dhacahayeen? Ma weyna niman Daarood Ismaaciil ahayn? Yes, waa yihiin, oo weliba asaga ka gobsan weeyaan, laakiin wuxuu ku adeegtay niman calooshood u shaqaystayaala. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego dagaaladan Axmed Madoobe la ogyahay inuu doorasho ku soo baxay, haddana uu Setembar aqoonsaday oo ku dhawaaqay uu yidhi waa madaxweynihii halkaas. Maxaa keena maanta inaan kursigaas nin Mareexaana geeyo? Ma Mareexaan baa degaan u leh magaalada Kismaayo? Waa maya. Madaxweynaa jooga, Axmed Madoobaa la yidhaahaa. Mideeda kale shanta Soomaaliya meesha joogta, Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa la wada joogaa iyo Ogaadeen iyo Mareexaan. Maxay tahay ulajeedada uu ka wado uu dadka masiibo ayna lahayn uu rabo inuu Soomaalida masiibo u geliyo? Waxaa la rabaa inaa hadalkaas aad dareentaan. Marka caawa hadallada afkiisa kasoo yeeray waa hadallo very disgusting ah. Barkee ma yaa waayo dadka uu rabo inuu ku beer jilicsado uu leeyahay hadday aniga ii geli weyso nin Daarooda inaan kursiga uga tagaan rabaa, ulajeedadu ka leeyahay maxay tahay? Soomaaliya bal adinkaa ini dhaafay. Qoraalada markaad soo qoraysaan sida daacaddaa waa inaa uga soo hadashaan. Farmaajo Kablalax Daarood wanaag mu u sameeyey cidda Daarood Ismaaciila? Waa maya. Waxyaalo badan baa jira. Waa lala shiray keligiis Axmed Madoobe iyo waxaa la shiray Deni. Qolbay Dhuusamareeb isku xirteen, madaxa loo salaax, Xamar baa la iskugu yimid.
Way shireen. Marka waxaan leeyahay, sooma ahan rag Kablalaxa intaas waxa usoo dul qaadanahayay ilaa Hawiye jaa go-aan uu ka gaaray. Hawiye waxaa la arkay ninkan dhaqan inuuna lahayn. Go-aanna Hawiye wuxuu ku gaaray nin allaale iyo ninka caadaqaataha oo Farmaajo u shaqeeya in laga takhalluso. Waa reality-ga markaa inii sheego. Barkee sidaad u ogtihiinba, dhibaatada Galmudug haysata waa dhibaato naxdin leh. Ayadoo Al-Shabaabkiina weerarahayo ayuu wuxuu ka luflufanahayay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gunno ka helo. Waa ragga anigu aan ugu yeero sida Qoorqoor oo kale. Rag badan baa jira, keligiis maahan, oo xiniyaha laga garaacay, dubbo looga garaacay oo garays loo xiray. Joyminis waxaan u aqaanaa wixii asaga loo doortay oo laga rabay dadkii oo mas-uulka ka ahaa, wuxuu iska dhigay sinifregista inuuna mas-uulka ahayn, waana qiyaamalow. Xisbiyada markuu hoos tegay, kelmadihii uu ku yiri Maxamed Cabdul, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hortooda uu ka yiri Xasan Cali Khayre iyo waa wada fadhiyeen meesha, wuxuu yidhi: "Anigu Galmudug madaxweyne kama ahan, Fahad Yaasiina madaxweyne ka ah. Wadankana haddaadan la soconin, Fahad Yaasiin baa madaxweyne ka ah." Marka waa Fahad waxaa dagaalkana gelinaya. Ninka aan dooranaba nin aqli laba ma ah. Waa sida walaashii sheegaysa Idil Farmaajo. Walaalkay waa jiran yahay, tarkaniinuu ku socdaa. We know that inuu jiran yahay. Anigu Idiloonu ku dhawaaqin oon ku dhawaaqay horteed inuu Farmaajo uu jiran yahay oo isbitaal soo jiifi jiray oo neurologa oo dadka, ma aragtay, psychiatry inuu kusoo jiray department oo Maraykanka ayaan soo cadeeyey oo soo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego laba kelmadood iskuma dari kara. Farmaajo waa garirahaya, carabkaa qalalahaya, afkuna waa isku dhigahaya, ayadoona sheegin. Anu horaan sheegay inuu jiran yahay ninkan. Markii waxaa jira dadka aadamaha ayaa dadka ka daba adeegta ayadoon lagu dirsanin. Dad badan oo asaga yaqaanay oo jiranaayo isbitaal kula jiraa soo wada sheegay. Ninba Isaaqaha ku jiray, soo inima sheegin, wiil Habar Jeclaha ku jiray. Markii uu maqlay Farmaajo madaxweyne Soomaaliya laga dhigo, yiri: "No, oo anigu haddaan berri taga Hargeysa waa layga dhigahayaa." Markee ma ninkii isbitaalka waalida aan ku wada jirnay 3 years, inkastoo kan Isaaq uga dambeeyaa la yiri, sida asagu uu sheegahayo, dadka Maraykanka joogana ay kasoo xalinahayaan. Waxyaalo badan baa jooga. Waxaa jira nin kaleeto oo magaalada Boston degan oo masawiradoodii insha Allah soon as possible waa helahayaay. Farmaajo Jamaljaan oo la masawiran oo khamrada gacanta ku haysta. Hadda ninkaas airportkaas waa laga helaa asagoo, maaragtay, geedahan garalayaasha, maaragtay, boorsooyinka la saarto airportada yaalla, dollarka iyo labada iyaa la siiyaa. Hinow saaxiibkiis Farmaajo Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay. Bal waalida meesha ay gaartay, nin aan la ogaan oo, maaragtay, gadaashiisii dambe aan lasoo baarin ayaan iska dooranay oo jaaka iyo garabaati noo soo xirtay. Waa dhibaatada maanta ka jirta. Laakiin mid baa inii sheegaya, Farmaajo waa looga guuleysanayaa. Banaadir gobolka la yidhaaho dad baa iskale. Waa wuxuu Gado u rabo inuu fadhiista asagu, soo maaha? Dee Banaadir dad baa iskale, dad kalena yeeli maayaan. Waana wax aana la qaadan karin oo, ma aragtay, aana laga yeelaynin. Maaragtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal hadduu rabana, qoryahan iyo waxaan uu soo aruursanaya ee miinooyinkan we are welcome aan leenahay. Laakiin mid baan kuu sheegahaya. Waxaa la yidhi: "Lilaahi laqdaba meel ma wada galaan." Xaqu waa kaa soo baxaya, xaqdarrada waa ku jabaysaa. Taasaan kuu sheegaynaa inaadan qofna kaga xoog badnayn musuqa iyo maasuqa aa wado. Ninkan la leeyahay Mahdi Guuleed oo ilmaha iskaga dhigay inuu Garxajis yahayna oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana, waxaan leeyahay very stupid man baa tahay aan kuleeyahay. Adoo Etoobiyaan oo Xabasha ayaad ilmo Isaaqa intaad u tagtay meeshaan arkay oo xuduudka aa ka soo aruurisay, may fahmaysaa, Gaashaamo aa waxa geysay aan ku leeyahay Etoobiya in lagu qalo oo jirkooda lagu googooyo. Waana mid adiga kuu taalla oon lagaaga harayn taasna. Dagaaladan soo ifbaxayana dadka dabada ka riixaya uu ka mid yahay ninkaanu iyo Fahad Yaasiin iyo asaga iyo Cabdinuur iyo gurubo badan baa iska jira, ciyaal yaryar oo Farmaajo oo la tashada uu yidhaah: "Dilno, waa ka xoog badannahay, dowladdii aa haysaaye." Laakiin asaga katrabiil baan marinaynaa. Anigu taasaan ii sheegahayaa. Waxaan rabaana magaalada Galmudugna inaan xoogaa taabto. Galmudug securitykeeda aad u xumaaday, waana wax loogu talagalay oo Farmaajo uu lagu talagalay oo la waday Qoorqoor. Wadariyaaltiga markaa inii sheego, marka Qoorqoor security hadduu wax ka qaban karo ama badbaadin kara Galmudug, maantaa la rabaa. Hadduuna xiniyaha ka tunnayn, waa inuu xiniyaha banaanka soo dhigaa. Hadduu ka tuman yahay oo maradii shaashka eedu Farmaajo usoo xiran oo weli ay u xiran tahay, is good, waa ku xirnaanaysaa, laakiin Galmudug kuma noolaanaysid oo ma ku waaraysid oo kursi Galmuduga ma aad sii fadhinaysid. Taas aniga iga yeel, waa lagaa takhalusayaa. Waa in madaxweyne fiican loo keenaa. Waa lagu yaqaanaa kuraastaad ku qaraabataa. Maanta waxaa keentay inaad tiraahdo nimankii Saleebaana dhammaynhayaaye oo ilmaadeeradayan geynhayaay oo kuwaan Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaanka soo niman Saleebaan oo ilmaadeeradaa maahan. Marka aad dhammaynaysid, ha wiilka Cayraa la disheen oo aad ka dambeyseen positionka inaad wiil Saleebaana geysid. Sheekadan iyo taatikadan waa lagula socdaa, ma fahmaysaa?
Qorqor waa lala socdaa wuxuu yahay, ba'na ma ahan, ta'na ma ahan. Ninka cayr ugaarsanayana waa asaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Cali Jeeb ku jirana waxaan u sheegahayaa, digtoonow, haddaad iska ahaan weydo geedu mardhow farahay ka baxaysaaye, waad ku maqan tahay aan ku leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Cali yaroo la dilay waa la iisoo sheegaya ani. Cali Jeeb ku jira, cunuga xunoo malawadka dheer leh, asagoo la dilay waa noola soo sheegahaya. Waa insha Allah taasaan leeyahay. Waddanka dagaal uu ka wadaa Farmaajo, laakiin nin uga daba xun maaha, ma jiro. Waxaan leeyahay aniga mid iga qora caawa, Farmaajo kabihiisa villada uga soo dhex cararay. Asaga wuxuu isdhahaya meeshii hoose gal, laakiin Farmaajo meesha lagu cidleeyay oo laga soo wada cararay waad maqli doontaan idinku. Meeshaas Villa Soomaaliya la leeyahay, Villa Marqaan, Villa Scandala, Villa Gay, waa meeshaas waad ogaan doontaan. Meeshaas qur-aan badanay u baahan tahay in la waxeeyo iyo dib iyo beerihii iyo dib inta loo soo qaado la wada sameeyo. Laakiin insha Allah waxaa idin sheegahayaa Villa Marqaan, Villa Argagixisa, waa la iskaga daba imaanahayaa mar dhowna. Waxyaalo badan baad maqlaysaan dhuc markaasaan dhuc mar dhow suga, adinka ha sugu weyninina. Villada waa la isku gaadahaya. Farmaajo dagaal ma rabo, soo abaabul dagaalka. Maxaa is leeda? Xalanaa gele ma gelaysid Xalana barkee Qaramada Midoobay jaa waa loo sheegay. Farmaajo dagaalkaad abaabulaysa oo dhanna waa la wada ogyahay, nin aan moog ma jiraan ku leeyahay, waa lala wada socdaa. Taasaan uga baxayaa in ay Soomaalidu u diyaar garowdo in dagaal ay abaabulahayaan Farmaajo iyo kooxdiisa iyo ninka Al-Shabaabka oo Fahad Yaasiina. Waxaa kaloo ku jira oo Al-Shabaabadii kusoo biiray Sharmuto Umul iyo ninkan la leeyahay Shaydaan Umul la leeyahay oo shiiqa isku sheegayo, shiiqa ahayn, asagaaba ibni xaaraan ah oo caawa inaan inii caddeeyaan rabaa. Shiiqna ma ahan, waad ku dambaabi doontaan, aakhiradiinna iyo adduunkiina iyo salaadiinana waad ku weynaysaan. Waa Shaydaan Umul baa la yidhaahaa, waa ibni xaaraan. Waxaan inii sheegahayaa inuu ibni xaaraan yahay. Waa ninka markii hooyadii dhashay laba nin ay isku qabsadeen, laba nin markhaatiyadeedaan hayaa caawa. Ninka Ogaadeen ankee ma ahan, marka waa laga dareemayaa inuuna Ogaadeen ahayn. Islaantii markay umushay laba nin baa isku qabatay, ibni Shaydaan, ibni Sharmuuto. Labada nin markay isku qabatay, meeshii dagaal ka dhacay, labadii nin nin kamida ayaa la siiyey asaga oo dhashay. Marka ninkaas waxaad soo ogaataan saasuu horta yahay oo nasabka Ogaadeen oon annaku aan naqaano oon u aftirin karno ya asagu maahan. Asagu Sacad buu caayay. Sacadu gun weligiis ma noqone. Gun waxa ah ninka dhalay ninkaanan aqoonin, habartii dhilaysanaysay oo labada nin maalintay ku dhashay isku kaa qabsadeen. Bal ka waran bal adiga Sheekh Umulow, taariikhdaadu tartiib bay usoo baxaysaa. Dhiigag dadaad baa qabtaa, dadkaad isbaariista u ahaan jirtay, inaad Qur-aanka xoogaa barato waa noola sheegay, laakiin ibni sinaa tahay adigu. Qofkuna markuu ibni sina yahay, Farmaajo kaloo la saftaa waa la yaqaanaa. Barke maanta haddaan ku dhihi lahaa nin Daarood Ismaaciilaa tahay, kuma dhihi karo, barke lama hubo inaad Ogaadeen tahay. Hooyadaa markay ku umushay laba nin baa isku kaa qabsato, habarta u tagta. Haddaan been sheegahayo, Soomaali badanna lasoo weydiiyo, Ogaadeenka joogoo dhan oo asaga yaqaanana hala keenay, hala weydiiyo. Waa ibni xaaraan, laba nin baa isku qabsatay, waa ibni, waa lasoo sinaysta asaga. Labadii nin markii dagaalkii oo meesha ka batay, waa laga qaaday, nimankii isdili lahaa nin kamid ahaa la siiyey, saasaa lagu kala dejiyey. Kii kalena waxaa la yidhi afar afarta faatixaan kuu maraynaa. Maxaa ka soo baxay marka? Ibni shaydaan, calaamatul shaydaan. Waa markaan runta inii sheego, calaamatul shaydaanna waxaa laga arkaa calaamatul sin, dadka sinaysta oo ilmaha sinadaa dhala aa laga arkaa, sida Sheekh Umul oo kale, hooyadiis waa soo sinay. Yaa og hadda labadii ninoo waagii isku dilaysay ya midkoodaa la siiyey, laakiin Ogaadeen ma ahan asaga. Aniga iga gura, shaydaan buu u egyahay. Dadka kristaameeye weeyaan. Shaydaan Umul wuxuu ahaayoo kaleeto nimanka culimo beeneedka oo culummada beenta intay isku sheegeen nimanku inay iswasi karaan saxeexayuu ka mid yahay, culimmadii saxeexduu ka mid yahay layidhi. Marka ibni shaydaan, ma aragtay, ibni macso wadaad ma noqon karaa? Maya, ma noqon karo. Marka waxaa inii sheegahayaa waa nin hooyadiis ay soo sinaysatay weeyaan. Laba nin baa isku qabsatay. Marka see ku ogaanaa? Waa ka magaca Ogaadeenku inay magac leeyihiin, ay sharaf leeyihiin, waa ognahay, laakiin asagu aabba ma leh. Markaasuu qabiil islaameed wuxuu leeyahay waa wacalo Sacad, waa Sacad inuuna wac lahayn waa laogyahay. Cabdalle Cawareera la yidhaaha ayaga waa dad culuma aftirsada hiraaba meeshay u socdaan la ogyahay. Siciid Maxamed la yidhaaho, aabba iyo hooyay leeyihiin, laakiin adigu shaqsi baad ka tahay Ogaadeen, Ogaadeenna ma tihid. Hooyadaas way sinaysan jirtay, shaydaankii Umulahaayo Ibni Sinaad ku timid, laba ninaan isku kaa qabsatay ayaantaas, hal ninaa lagu ogolaaday. Haddii Ogaadeenka la socday storigiisa ninkan yaqaana ee yidhaahaan Khadro beenay sheegaysaa, raaligelin baan ka bixinaya. Macsileeyaa dhashay, naag macsileeyo dhilaysan jirta, see laba nin aniga iskugu kay qabsanaya? Hooyaday waxay ogtahay aabbahay inuu dhalay, laakiin ninkana markuu meesha soo galo, hooyadaa naag sinaysatay ahayd. Marka wax ku dhalaba lama yaqaane. Ogaadeenka waa ku lafarugaysaa. Ogaadeenka waxaan u naqaanaa dad magac iyo sharaf iyo qiimo aan u hayno waay. Haddaan Soomaali nahay, haddaan Hawiye weyn nahay, dad aan magac iyo sharaf u hayno waay. Laakiin Ibni Sino, ilmaha yidhi qaniis noqda, qaniis ha ini fuulo, naaguhu ha isfuulaan, aayadihii ma aragtay beeneeye diinta Islaamka ninkii saxeexay ayaad ka mid ahayd, you know that, oo Farmaajo garab taagnaa. Marka ninaan aqaana maanta wuxuu ku yidhi, mataqaanaa ya waxaa ku tiraahaa dhilo, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Sharmutal umul ku dhahuu yidhi. Wax kale wallahi inaan lagu dhihin maanta, sharmutal umul ha lagu dhahaa la yidhi. Barke qofka sinada ku yimaada oo hooyadiisoo dhashay ninkii ka dhala mahe nin kale uu usoo istaagay oo nimankay isdileen, de waa naag macsiyeysan jirtayaa qabtay oo dhilaha dhashay asaga. Ulajeedadu waa halkaas, wax kale maaha. See laba nin iskuu kaa qabsanaya? See laba nin iskuu kaa qabsanaya? Anaa dhalay, anaa dhalay. Damiisha islaamtu inay sinaysan jirtay. Marka waa oday qaniiso, wuxuu rabo ku hadlaa. Hadalkaygaas baara, waana soo ogaanaysaan. Qof allaale iyo qofkuu darsin u dhigana ibni xaaraanu kusoo baxaya sidiisoo kale. Maba yaqaanaba Qur-aanka meesha laga bilaabaya. Meesha nin hooyadiis asaga soo sinoot oo ninka loo saaray ankay owna dhalin ya dhibkeeday leedahay. Laakiin Ogaadeen sharafaan u haynaa, laakiin ninkan ibni sinada lagu keenay Ogaadeen shaqo uu ku leeyahay male. Farmaajona waa asaga waxa dabada ka wada. Adiga iyo Farmaajona waa jabaysaan ya shaydaan umulow, waa jabaysaan insha Allah biidn Allahi alkariim. Towxiidkana waa la hayaa, waana jabaysaan. Barkee nin criminal disable ah oo mental disable ah oo criminal oo Farmaajo la yidhaaho iyo shaydaan Umul wax ay qaban karaan ma lahan. Waa cirfiid ninkaana arkaysaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, faraacintii uu kasoo jeedaa. Garkiisa arag soo u dhuuban yahay inuu faraacintii ka mid yahay, soo ma aragtid? Waa ninkii yidhi nimanku ha isguursadaan, waa ninkii yidhi naaguhu ha isguursadaan. Faraacintii uu kasoo jeedaa. Markaasoo xindho soo marsanaa, garka xunkaa oo tubada dheer oo ka muuqda iyo calaamadaha faraaciinta iyo uu soo samaysta iyo fircoonkiiba asagiiba waa asaga waa. Marka qofku markuu shaydaan yaho, sinjiyeed ahaan la hubin meeshuu ku aftirsanayo, dhibkeeday leedahay. Ninkaan Ogaadeen maahan, Ogaadeenna waxba uma gelin. Islaan sinaysanaysaa dhashay, laba ninaana isku qabsatay maalintoo dhashay. Wurban waayo hala soo yidhaha kelmadaas. Marka shaydaan Umulo, dadka waa lagaa haynahaya. Sheekh waxaad sheekh ka taqaanaaba iska yar, sheekhnimada maxba ka taqaanaa ya, waxaa ka taqaanaaba iska yar. Waa ini salaamay. Dagaal ayaa soo socda, dagaalkaasaa la abaabulhaya, laakiin don't worry, qof kasta waa inuu attentionkiisa uu ahaadaa. Saasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaalahay ka qabaan, wiil yar wuxuu yiri, wiil yaroo dhaqaana wuxuu yiri, "Hooy macaani, sharmutal umul lama iska tiraahd." Saa'ir ma dhihi karo, waa ninaa la yiri waxaan. Marka shaydaankiisa ha ku ekaado, markay faraacintii uu sinjiid ku leeyahaan iri, habartiisaa sinaysan jirtay. Ilaa cunug intoo dhashay niman isku qabsanahayaan waa waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin. Anugu ma aqaana dee hore uga dhicin, laakiin Umul waa la isku qabsaday, shaydaan Umul waa la isku qabsaday dhalmadiisii. Labadii nin mid baa la beriyey oo la yidhi asoo kaa dhintay ka dhig, kii kalena waxaa la yidhi adigu iska qaado. Ninkaas oo magaca ka qaatana waa nin Ogaadeena, laakiin ninku ma dhalin, habarta waa macsiyeysan jirtaa la yidhi. Marka taas shaydaan Umul ha la socdo. Mideeda kale waxaan rabaa inaan nii sheega, dagaalku waa socdaa, Xamar dagaal baa lagu bilaabhaya. Waa inaad is ilaalisaan, inaad diyaartiin waa ogahay, oo guri kasta iyo luuq kasta iyo meel kasta iyo mawlac kasta diyaar lagu yahay, laakiin is ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaydaan Umulna hadalladan ka sheegay raadiya, waad soo helaysaan. Waa ini salaam.